Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay dalalka dadka ka yimaada la karantiili doono kadib markii dowladdu ay muddo 2 maalmood ah dib u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa oo ay hore u xanibtay. Warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo tixraaceed waa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sida lagu sheegay tix raacaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya maanta oo taariikhdu ahayd 21-ka bisha saddexaad 2020 ee lagu fasaxayay diyaaradaha ka imaanaya wadamada dibadda ee soo gelaya Soomaaliya muddo 2 maalmood ah. Waxay wasaaraddu sheegtay in la karantiili doono 14 maalmood dadka ka imaanaya wadamadan: wadamada Shiinaha, wadamada waa wadanka Shiinaha, dalalka Yurub, Mareykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika oo ka mid ah wadamada sida ba'an uu u saameeyey xanuunkan. Ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in muwaadiniinta ka yimaada la karantiili doono. Dowladda ayaa sheegtay in duulimaadyada dalka ay fasaxday muddo 2 maalmood ah si ay dalka u yimaadaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo caalamka ku xayiran garoomadooda. Duulimaadyada ayaa la joojin doonaa muddo 2 maalmood ah kadib markii ay dalka yimaadaan dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran qaar ka mid ah garoonada wadamada caalamka, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa ka jawaabtay eedeyn wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya shalay ay u jeediyeen, kuwaas oo ka mid ahaa wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Garowe. Rijaal Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii shalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay kasoo horjeesteen warmurtiyeedka kasoo baxay shirweynihii wadatashiga ee maamulka Puntland, ayaa arrintaasi waxaa maanta ka hadlay wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa gaashaanka u daruuray qodobada ay shalay shaaciyeen wasiirada ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya ee shirkaasi ka qayb galay, isagoo guud ahaanba meesha ka saaray in wasiiradu ay wax talaha ku lahaayeen kulamadii ka dhacayay magaalada Garowe, shirkuna uu ahaa shir u gaar ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada maamulka Puntland.
Kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin warmurtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiisa oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidanka inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay war murtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, waxa uu sidoo kale sheegay in safarka lagu wado in dhowaan uu ku yimaada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan ahayn mid uu doonayo inuu heshiis la gaaro madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana keliya uu magaalada Muqdisho u imaanayo sidii Puntland ay u qabaqaaban lahayd shirweynaha wadatashiga ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Garowe ee saamilada siyaasaddu ay isugu tegayaan.
In madaxweynuhu ku dhawaaqay ayna ka soo baxday golaha wasiire, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay.
Halkan gogasha halkan la dhigay, Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay, ma aha safarka madaxweynuhu. Waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay, ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Dhabancad ayuu ahaa. Warka waryaheena Rijaal Cabdi ayuuna u dambeeyey. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan hadda qorshaha ugu jirin qaadashada deyn cusub kadib markii Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay, oo uu wasiirka maaliyadda maanta sheegay in dabayaaqada bishan la filayo in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id warbaahintu qabtay ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bishan hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ka cafinayso deyntii ay ku lahayd Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay Soomaaliya u cafiyeen inta badan lacagihii ay ku lahaayeen, balse ay hartay lacagtii IMF ta ay ku lahayd Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in arrimaha deen cafinta Soomaaliya ay garab ku siiyeen wadamada Ingiriiska, Norway iyo Talyaaniga oo bixiyeen inta badan lacagihii lagu lahaa.
Inagu lahaa ee IFIska qolooyinka la yidhaha inagu lahaayeen ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafaya. Institutionska lacagta adduunka waxba ma cancel garayn karaan, qaanuunkooda diidan. Hab baa la sameeyey, marka hab ayaa la sameeyey lacagtana laynooga dhaafo, iyaguna aanay lacagtoodii u waayin ayaa la sameeyey. Habkaa bridge financing baa la yidhaha, bridge financing ayaa la yidhaha. World Banku lacag bay inagu lahaa, lacagtoo inagu lahaa inagama cancel garayn karo, qaanuunkoodu ma ogola. Waxaan ogolayn dalalka 190-ka ee wadale iyaan ogolayn wax la cancel gareeyo. Marka maxaa la samaynayaa? Banku laakiin wuxuu ina siin karaa lacag deeqa buu ina siin karaa. Bank deeq buu inoo hayaa, deeqda inama siin karo ilaa aan deynta iska bixino. Deyntana isaga inagu leh, mana cancel garayn karo. Waxaa la doonayaa markaa waddan isa soo taaga oo yidhaahda 300 ee milyan, 500 ee milyan aad ku leedahay Soomaaliya anigaa bixinaya, maantaan ku siinaya, anaa maanta ku siinaya. Markaan ku siiyo maanta, deynta waad ka cancel garaynaysaa. Ko 500 lacag u dhigatana Soomaalidaad siinaysaa. Laba, dabeetana aanay dib ii siinaya. Haddaanay dalalku inala duubnayn, Ingiriisku haddaanu inala duubnayn, haddaanay Norway inala duubnayn, haddaan Talyaanigu inala duubnayn, lacagaha qaarkood may baxeen, leanna meel bridge aa loo baahanya, bridge IFIska deyntooda halkaas ku dhamaatay.
Wasiir Beyle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aan Soomaaliya hadda loo ogoleyn inay qaadato deyn, dowladda Soomaaliya aysan qaadanayn wax deyn ah, balse beddelkeed ay helayaan lacago deeq ah.
Waxa weeyaan sidaan kusoo soconay haddaan ku soconno, haddaan ka baydhbaydhno oon simbiriraxno, waxba ma hagaagayaan. Runtu waa sidaa wey. Laakiin haddaan tabtaa ku soconno, saa u soconno, wax wanaagsan ayaan filanaya. Marka waxay naga soo gelayaa markaa oo deeq ah, deeq ah oo aan deyn ahayn. Eeg please, qofkii lahaa deyn bay Soomaalidu qaadanaysaayo, deyn ma qaadanayno, qaadana mayno. We have no appetite for deyn. Tii deyntii hore ma rabno. Waxaan odhanay midka labaad, legally maba lama ogolaba inaan deyn qaadano imika. Waxaa iyaa deyn ku siinayaba? Haddaad irresponsible tahay ood meelaha suuqa intaad gasho deyn soo qaadanayso, waxaan kale un baa lagaa joojin doonaa daada. Annagu ma rabno, dawladdani ma rabto in deyn la qaato, mana qaadanayno deyn. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Soomaalidu waxaa deynta looga daynaya, dad Soomaaliya saa wadlay ka war, waxaa deynta looga daynaya deyn kala qaataan oo dabeetana maxay ku sameyn deynta. Ma qaadanayno deyn, anaa kuu sheegaya, ma qaadanayno. Aduu markaad halkan timaado deyn qaadaad doonayso ya, laakiin maanta dawladdani appetite uma haysa deyn, mana qaadanayso. Intaasoo dadka loo adduunka loogu talagalo deeqaan helayna, maxaan deyn ku falay? Irresponsible weeyaan hadday deyn ka hadasho.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad dacaayad ka fidinaya arrimaha deyn cafinta, iyadoo dhowaan ay jireen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin sheegay in aanay jirin wax deyn ah oo laga cafiyey Soomaaliya.
Dadka intiisa badani deyn in laynagu leeyahay waa rumaysan yihiin, laakiin marmar waxa aan arkaa qof iyo laba ka hadlaya inaan deyn laynagu lahayn. Waxaan arkaa niman gidaar jafaya ay hoos taagan yihiin oo ay kaga go-an tahay gidaarkaasi inuu soo dumo. Gidaar hoos taagan tahay maa jafta soo kukuwa dhici maayo.
Oo kugu dumi, gidaarkaasaa kugu dumi, adiga iyo maxastaadaba dhulku gelin. Marka anigu waxaan ku talinayaa dadka wax bowsadeeyo, waxna waa waxbarasho, waxna waa bowsasho. Labadaas Soomaalida way kala taqaanaa, ninka af Soomaaliya yaqaana. Qofkii wax bowsadeeyo, sidaad u malaynaysa adeer maahe. Anigu waxaan kugula talinayaa inaad wax akhrido, wax akhrido. Cilmigu makhaayadaha ma yaallo, cilmigu dhulka loo laga bartuu yaalahay. Waxaan ku talinayaa inaad adduunka kale waxay maanta Soomaaliya ka sheegayaan aad akhrisato, dabeetana maankaaga la kaashato. Gidaarkaa dumiyuun aan macno lahayn, adeer, lafta ha jebinin. Waxaad fahmi doontaa haddaad wax akhrido in adduunku leeyahay wadanadii ku tartamay inay waddadaas soo maraan, waddadaa dayn cafista soo maraan, oo aan inagu nahay kii 37.
Waa xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaanay xilligan qorsheynayn inay qaadato deen cusub kadib markii xukuumadda, sida uu sheegay, laga cafiyo bishan dabayaaqadeeda deynta lagu leeyahay Soomaaliya.